Al-Shabaab ayaa waxay madaafiic ku weerareen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisimed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wararka aanu ka helayno deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaafado ka tirsan deegaankaasi lagu garaacay tiro madaafiica, kuwaasi oo jugtooda laga maqlayo deegaano dhowr ah. Madaafiicda lagu garaacay deegaanka Janaale ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana la sheegay in madaafiicda halkaasi ay ku garaaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo qoraal soo dhigay barta Facebook waxa ay ku sheegeen in saddex ruux oo shacab ah kana mid ahaa dadka deegaanka ay ku dhaawacmeen madaafiicda ku dhacay Janaale. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka deegaankaasi si loogu daaweeyo xaaladooda caafimaad, islamarkaana waxaa dadkaasi gurmad u sameeyey guddoomiyaha degmada Janaale iyo ciidamada xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro toos iyo mid loo adeegsaday madaafiic waxa ay ku garaaceen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kal hore ciidamada dowladda ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo in muddaha ku sugnaa.